Salaamullaahi calaykum. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska Allah ula barteen wararkii ugu dambeeyey. Taariikhdu markay ahayd 12-ka bishan waa maalintii la kufsaday Xamdi Maxamed. Allah u naxariisto, jannada firdowsana Allah ka waraabiyo. Isla habeenkaas waxaa degmada Shangaani ka dhacay dhacdo foolxun, taas oo lagu kufsaday wiil 10 jir ah. Waxaana wiilka kufsaday askari ka tirsan ciidamada dowladda oo habeenkaasi cabsanaa. Waa dhacdo foolxun oo isbuuc gudihiisa ka dhacday magaalada Muqdisho, dad badanna aad ula yaaban yihiin. Sida ay ku warantay wiilka hooyadiis ayaa sheegtay in askari ka tirsan ciidamada dowladda xabad kusoo furay gurigooda, ayada iyo gabar yariis ay wadatana ay ku badbaadeen, daaqadda guriga ay ka boodeen. Waatan hooyada oo ka waramayso sidii ay u dhaceen dhacdadaas.
Babaqaan fiiriyey. Haddaan fiiriyey, waxaan arkay laba nin oo midi yahay darka dariiska militariga xiran yahay, kan kalena wuxuu igu jiraa laabka. Aniga haddaan sidaan ogaaday wiilkayga yarka ah ay iga xoogeen, aan waxaan dhahay, "Hooyo, Cabdisalaan meesha ka kacaan," dhahay, "tuugaa soo gashay." Haddaan saan dhahay, ilaan waa niman i hubsaday inaan ahay maamo aan ilmaheedu yaryar yihiin oo meeshana ila degan, aanan sidaas u ogeyn nimanka. Markaa hooyo aniga waa argagax. Haddaan argagaxay, maxay ahayd gabadhi yareed iyo maxay ahayd aniga waxaan ka baxnay dariishad. Dariishadaan haddaan hooyo ka baxnayna, maxay ahayd oo kale wiilkiyaa loo soo galay meeshana uu jeexday. Hadduu soo galayna wiilkii wuu xoogay, kii kalena waa iska baxiyey. Kanaa guriga lagu qabtay. Wiilka isbitaal Madiina la geeyey shalay. Haddii isbitaal Madiina la geeyey, waxaa dheecaana laga qaaday, waxaa laga helay shahwadii ninka. Maxay ahayd oo kale kusiyaa jiraa la dhahay. Maantana waxayna soo siiyeen caddeyn wanaagsanayna soo siiyeen. Haddana wuu ii xiran yahay, CID aana loo gudbinayaa beritoole haddii Ilaahay raali ka noqdo, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Sida la ogsoon yahay, markay dhacaan dhacdooyin saan u fool xun, waxaa loo soo qabtaa dadweyne aad u badan, lagu dhammeeyaa gar iyo odayaal. Balse waxaan ugu baryaynaa inay hooyadaas cadaalad hesho. Halkaa naga daawanaysiin waa Wanaagga Qoyska. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar, shiina share garee si ay u arkaan asxaabtaada.